Jeceelkii inaa laa laabtay dhexda suunku xiro aa laga tagoyaa baa jira 2023 saaxiib aabbaa oonin ilmo korsadaa keenayna another level. Qaarkood stresska kugu hayaa, cibaada gafe, shaqaa gafe, nololaa gafe. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclaa, meel kastaa dunuunka joogteen, kusoo dhawaada qalbi furo iyo niyad saafisaytiin fiicantiin caafimaadkiina. Annaga waa fiicanaan, isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Maanta maxaan ii wadaa? Muddo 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 gabar Snapka ila talisaas ugu soo qoraysay, busigaygaas ka badnaay. Marka waxaa jeclaystay maanta inaa u jawaabo su-aalaheeda. Aad iyo aadna umahadsantiin dhammaan wixii commentiga dadka nagu cusub. Please, 300,000 ayaa wadadeeda saaran nahnay, please na gaarsiiya. Aad iyo aad umahadsantiin. Okay, haddii intaas laga soo gudbo, waxaa rabaa maanta talada ani siinaya gabadha waa arki doontiin, laakiin waxaa rajeynayaa talo wanaagsan inaa siisid, aad kasoo qaadid taladaas, tala ah adiga xalsa laheyd aad kasoo qaadid. Aad waa ogahay team Fartuun Happy kor isku soo qaaday talooyinka aada ugu fiican tihiin. Qofka waa dhiirigelisiin, laba kooxa u kala baxdeen, qaar dhiirigelin, qaar canaan, qaarna waxaa u kala saddexa u kala baxdeen. Sharaf way qofkay garbaashayaan, buraarin camal alla arrimo aan samey karin oo lagu canaanta camal waa adag. Anyway, marka ma sii badinaya, insha Allah waa sii gudagalaya. Instagramkayga waa igu soo qori kartaa, Snapkaygana waa igu soo qori kartaa taladaada. Inta ay saaran waa ila soo xiriiri kartaa. Haddaa jeceshahayni pagekayga Facebook follow dhe, waa igu soo qori kartaa asaga xataa. Kusoo dhawow qalb furan iyo niyad saafi. Aad iyo aad uma marka ugu horeysa waxay dhahday: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaay Fartuun, adii asxaabta waa nii salaamnay, sidoo kale waa kaa qaadnay. Soo dhawow qurxe." Marka xigta waxay dhahday: "Hooyo ayaa ahay oo saddex caruur heesato, arrin family problem ayaa i haysto," ayay dhahday. Oo okay, arrin family problem ayaa i haysto abaayo macaanto, waayo ani iyo odageyga mar waliba khilaaf ayaana dhex taagan labadii sano a u dambeysay. Beebiyaasheedana wax badan ma kala weyno, waxay kala weyn yihiin waa wax yar, adiga lix lix bilood ayaa u dhexeeyo, waayo aaday iskugu xigaanay dhahday. Meeshaa joogo iyo magaceygaba waxaa rabaa inay private ii ahaadaan, laakiin waxaa rabaa waxaa igu dhacayay dhahday stress badan, madax xanuun badan, fikir badan. So waa maqli jiray dhahday maamooyinka qaarkooda ama dadka familaha ka dhaadhici jira, waxay ahayd khilaafiyo yar a waxweyn u malayn jiray dhahday, laakiin maanta iyo sanadaha u dambeeyay khilaafka runta ayaa ogaaday. Isal waxaa khilaafkeena ku badnaay ani ayuu dhankeyga ka socon jiray dhahday. Miyay caawin jirin odageyga? Caawinaadaas haddaan kuu faahfaahiyay dhahday, sida gurigoo kale iyo hooshiisa iyo waqti ani caruurteeda mana siin jirin. Shaqada hadduu ka imaado, maruu laptopkiis qaato, qol yar oo guriga xafiis oo kale uu leeyahay, xafiiskiisa iska galaa, waqtiguu qaataa. Iyo mar waxaa dhici jirtay dhahday inuu asxaabtiis iyo banooni aado, xataa xiliyada fasaxa, weekendiga fasaxay ka wadaa, xiliyo fasaxay leeyihiin dadka qaarkood, iska fahmi kartay moom, xiliyaha fasaxoo kale dhahday waqtina ma siiyo. Anigaa waxaa sameeya dhahday si nin dariskeyga camal inaa casuumo oo ciyaalka isku keeno, gaarigeyga ku wado, magaalada aadno. Intaas intaana sameynine waxaa ka horeyso inaa waqti badan geliyo oo muddo badan aa baryo, 4 saacadood ama 5 saacadood aa ka dhaadhacsiiyo inuu iraaco, waqti ila geliyo. Arrintaasna aad iyo aada u dhibsaday. Qofka bini-aadanka hal maalin ama laba maalin wuu isku dayi karaa ama isbuuci wuu isku dayi karaa, laakiin waxaan waa wax sanadooyin, wax anaga noo ah familkeena farxadiisa inaa aniga keliya culeyska issaaro oo aniga keliya ka fikiro familkay dhahday. Aad iyo aad ay ugu adkaatay abaayo, waxaa sameeyaana kasi waaye. Haddii samir la dhoono waa soo samray, ciyaalkaygu way yaryihiin, maxayd waalidkeyga iyo dadkeyga ayaa biilaahay dhahday, nolosheeda kalaa ku mashquulsanahay, ninkii meelaa ka fikiraahay dhahday, ciyaalkii aniga mas-uuliyadda xoog ii saaran yahay dhahday. Asagoo mararka qaarkooda markaa oo dhahno war gurigeena iyo xalkiisa iyo waxaasaa ka fikirno, wuxuu ka dhigayaaba si inaa guriga aniga keliya oo mas-uulka ahay oo asaga mas-uuliyad ama xil ay ka saarneen mas-uuliyad guriga. Okay, waalidkeena ama familka khilaafka markay maqlaan, waa nin aada u aqli badan, hadal macaan, waalidka deganaanta sida loola hadlaa maleysan kartid. Sasta taleefonka u dameyna anigoo bahal camal ii cunaaya oo igu qaraaraya. Soo waalidkii ma ka dhaadhacsii kari in arrintan oo meesha taaganta oo ninkan igu sameynayo iyo arrinta oo markuu waalidka la hadlaayo different ayay kala tahay. Waxaa loo maleeyaa problemka inuu ani yahay. Soo marka mar walibana waxaa la dhahayaa: hooyaa tahay, samir, hooyaa samrin ilmo ma korsato.
Hooyaanan oonin horumar ma gaarto. Soo marka waxay dhahday dhibaatadan hadda, waxay dhahday cunugeyga ugu yar 8 sanad xataa ma gaarinay dhahday, 8 biloodoo jiraa. Waxay dhahday wax aa sameynayna ma aqaaniin dhahday, labada kalena weyba hadda lay yaryaryihiina dhahday, kii kalena 8 biloodoo jiraa, socod ma ii gaarin, problemkan wuu ii batay. Ninkaana nin isbedelaya ma ahan. Hadduu isbedeli lahaay hadda almost 3 sano 4 sano usii socnaa gurigeena iyo reerkeena dhahday. Nin isbedelayna ma ahan, sanadka afraada noo dhala rabay dhahday, 3 sano iyo qadadac iyo qadaadiic hadaad taqaani ama iyo kala bar ama bilooyin si u fahantid ade isqabnaahay dhahday. Soo marka aad iyo aadayna igu adag tahay, waxaa sameeyaa kasi waaya abaayo macaanto. Waxaa go-aansaday in aan dhaho walaalo macaano, haddaadan isbedelaynin ama aaba fiican aanoo noqonaynin ama saaraw aa ii sameyneynin, wadan xuraa joogaa, waa shaqaystaa, waa shaqaysanaa, magaaladayaa ka galaya. Adigana waxay dhahday ilmahaada sanduli ayaa biilka ku bixinaysa, haddaad diididna wadan sharci laha joognaa saaxiib, karif karif iyo dhuruq ma jiro, haddii kalema hoo reerkaada iyo gurigaada cesho. Uuba iswaalay isagoo ii furan oo ii xirinay dhahday, istaagaynoo ka kacay ayuu baxay dhahday. Hadda hal weeg ayuu guriga ka maqan yahay dhahday. Masid ayaa u dira, waa la fiiriyey, waa lagu dhageystay. Masid kale u dira, waa la fiiriyey, waa lagu dhageystay dhahday. Soo marka waxay dhahday ani waaliskeygana ma rabi inaa aniga u sheega khilaafka meesha ka jiro, asagana dabcan nin aamusan waa muu sheegoyo. Marka waxaa u fahmay inuu iisoo nasanooyo oo iisoo noqdo oo rabiyo, inuu i furana ma rabo, inuu i qabana ma rabo. Sidee ku ogaan karaa inuu noloshiisa anaga naga saaray? Sidee ku ogaan karaa go-aanka usoo jeediyo inuu kasoo fikirooyo? Wax aa sameeyaa kasi waaye. Mararka qaarkood saa u fikiraya waxaa dhaha ciyaalka markaa arko go-aan gaar, ninkaan iska cafi, ciyaalkaada bis fiir. Mararka qaar ani keliya markaa ahay saa waqti u geliyey, saa wax kasta ula taliyey horumarkeena gurigeena, anigoo wadanka aa joogay dhahday oo isaga lowka eh aa garab istaagay dhahday. Hadda ma rabi inaa waxyaalahaas inta ka sheegay dhahday, laakiin waxay dhahday heer bili-aadan la garab istaagi karo waa soo istaagay dhahday abaayo, intaan ka badanne enough iga taagan tahay. Soo marka go-aanka hadda igu weyn ama fikirka igu weynaa waxay tahay wejiguu kugu soo noqon doonaa, muxuuna ku dhihi doonaa? Abaayo macaan, tale inaa isii saara waa waxaana rajeynayaa talooyinkaada aada u jeclaan jiray, dadka soo qoro ama fikrad kasoo dhiibtaa ahaan jiray, maantana anaa meeshaan iskeenay. Waxaa rajeynayaa dhibka aa ku jiro dad lamid hadday ku jiraan, hadday ka baxeen inay fikrad isiiyaan. Adina firkaada fikradaada muhiim ayay ii tahay Fartuun Habi, asxaabtaadana muhiim ay ii tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka koowaad waxaa kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan iyo qoraalka quruxda badan iyo sidaa noogu kala dhigdhigtay another level. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Midda xigtaa waxay tahay abaay macaan, horta sheekadaada waa dhegaystay, arrintaadana waa dhegaystay. Horta soo qofka reerkaada inaa haysatid Soomaaliya oo dhanne sheegtaa, laakiin been maku maamahdo. Sabrina inta fadhisa xoogaa iigsa xusa hadalka. Been way sheegtaa laakiin been maku maamahdo. Arrinta laayo hooya ilmo korsanin ma uuso iyo waa u badan nahnay, laakiin waxaas waxaa loo jiraa 2023 saaxiib, aabbaa oonin ilmo korsadaa keenayna another level. Waxaa ku dhahay warkaas ma jiro, another levelna igu qoslina igu soo fakatay. Marka koowaad abaayo, hal mid aa ku dhahaya, ani been makuu sheegaya, serious ka hadalno. Haddaa gabdho nahnay, haddaa hooyooyin nahnay, waa rafaadnay. Xilligaa rafaadka laga baxayo oo lugeyna ku istaagayna ayaa taagan nahnay. Haddaa gurigaada inaad badbaadsatid aa rabtid, xalalkan soo socda mise hadalaha aa ku hadlaayo, hadduu calaamadahaas ninkaas leeyahay gurigaada waa ilaalsanaysaa. Hadduusan leh, adi ayaa go-aan gaarayo. Horta midda la dhahayo ciyaalkay dartiisa ayaa aabahooda ku heesanaya, aniga taas xoogaa yar waa kasoo horjeedaa. Waayo ciyaalka aniga shalay guriga hooyaday markaa ka imaanayay muusan wadanin ciyaalka. Markaa aniga isku biirnay oo Ilaahay naga dhex abuuray. So waxaa la rabaa inta ani samraaya in la eg inuu samro. Teeda kale boqolow Ilaahay asaga ayuu ka dhigay. Ilaahay wuxuu 100 ugu dhigo ana 50 iiga dhigo oo haddana xilka iyo mas-uuliyadda loo saaro oo dalaaqda isi loogu dhiibaa waxay tahay inuu nin rag noqdo Ad adeeg muujiyo oo naagtiisa geed dheer iyo geed gaaban oo u karo xalka oo gurigiisa oo ku badbaadi lahaa. So midaas horta waa inaan ku seexanaa oo kusoo kacnaa, gabdho. Wax la dhahay calaacal iyo jiif ma jiro, fahanteen? Midda labaada waxay tahay aa ku siinayo oo go-aan aad ku gaari kartid hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu xun yahay aad ku kala fahmi kartid. Hadday soo soctaa, dhagaha furo dhammaantiina, koobshaa soo qaaday. Inta taladeeda igu raacsanay, Fartuun adaa kugu raacsanan dhe. Inta igu raacsaneen oo iga khilaafsana, talo wanaagsan hoos kasoo siiya. Okay, aad iyo aad waa mahadsantiin. Ani waxaan ku dhihi lahaa, waxaa isku bar miisaantaa wanaagu kuu sameynayo iyo xumaatada uu kuu geysanayo, labadooda miisaan. Haddii wanaaga oo kuu sameynayo 80% uu yahay, wanaaga adaa taqaana ilaa ninkaaduu yahay. Wanaaga haddaa faahfaahin waan ii sheegaya. Okay, 80% hadduu yahay oo 20 ee ka dhimanta, 20-ka waa kabi kartaa. Laakiin wanaaga oo sameynayo 40% hadduu yahay, 60 aaday kugu culus tahay, ma kabi kartid. Been kuu sheegaya, runtaa ka hadlaa. Laakiin dhibka oo kugu haya 100% hadduu yahayna, aaday u xanuun badan tahay, waayo qof mar waliba dhib badan, mashaakil badan, cid oo ula noolaan karta ma lahan. Hooyada markay ilmo korinaysa ama markay uur qaadaysa mise markay dhalaysa mise markay cunug nuujinaysana, hormoonaadkeeda aada u kala duduwan yahay, aada u kala babedelan yahay. Taasaa dhib iyo stress nugu filan. Stress kale oo faarax in la qaato qalad waaye, ma fahante? Okay, wanaagiisa oo 80% inta badan adaa xaaskiisa, adaa taqaanid muxuu ku fiican yahay. Okay, inuu maku caabiyaa shaqadaasa ada sheegato? Waa maba ku caabiyo. War shaqo wax ma dhibeyso, mas-uuliyadaas guriga shaqo ilaa adaa ku sii. Ninkii waxgarad bisaa naagtiisa caabiya, ninkaa waxgarad ee naagtiis ma caabiya. Taas xag iga dhig, dood iyo qiil ma ka dhiganayno ninkeyga miya caabiyo. Laakiin muhiim waxaa noo eh adigoo daalan, adigoo rafaadsan, markuu kuu imaado oo ilmaha iska seexis oo qurux badan TV fiirsanaysa oo casho ah u diyaarisay, ma laga yaabo inuu kusoo ag fadhiisto: "Boqoradeedii, xaaskayga quruxda badneed ee marwadeeda qaaligay, waa daashay, waa rafaaday, lugaha ku riiriixo, war hooshiyaa qabatay, war banaanka anima." War qofka bini-aadanka hadalkaas waxa ugu muhiimsan ma lahan. Hadduu hadalahaas ku dhahaayo adoo filanaynin, hadduu casho banaanka ku geenaayo, gift kuu keenaayo, waxaasoo dhan waa wax oo marka la rabo ninka isaga inay dabeecad ahaan ama serious ka taha, waa maray gabadha ka codsata ma ahan. Haddaa jiro wiilal marka loo sheego oo u sameynayo ama dadaal iyo juhdi ku gelinayo si uu gurigooda u qalqayliyo. Okay, intaas iyo in ka badan kalena way jirtaa. Dabcan adaa taqaanid. Muhiim waxaa eh adaa taqaanid 80% waxyaalaha ku wanaagsan yahay adaa raadi kartid. Noogu soo jawaab. Midda kale waxay tahay, marba hadduu ninka adigoo la hadlayso oo ixtiraam lahayn ama oo ku yasaayo ama qolkiis gala ama laptop qaadanayo, khalad waayo. Waxaa la rabaa reerkan labadiinu niiga dhexeeya inuu ku dhageysto oo ku dhaho: "Walaale macaane, pressure weyna isaaroosa, stop." Ad xataa waxaa laga yaabaa bili-aadan ataa hadallo qalda inuu afkaada kasoo baxay oo kuu dulqaadan karin, laakiin inuu qaryo maaha, waa inuu kuu sheegaa waxyaalaha oo kuugu dulqaadan karin. Adigana waa inaa u sheegtaa waxyaalaha aa ugu dulqaadan karin. Guriga iyo reerka sidaas ay ugu dhisnaadaa. Laakiin nin haddaad aragtid oo fadhiga kaaga kacaayo, guriga ku xaroonayo, kaas nin ma ahan. Naag haddaa aragtid adoo la hadlaysid inay kacda jikada gasho, naag ma ahan. Sembiri haddiiba aa ilmihiina ka fikiroosin ama aad jeceshiin ama reerkiina inuu wanaagsanaada aa rabtiin, waa inaa isoo hor fadhiisatiina, iswaajahdiin khilaafka dhexdiina jiro. Haddii intaas la waayo, ilmaha waa iskula dhasheen, waa inuu waqti la siiyaa, waa in la wada sheekaystaa. Reerka waxa u wanaagsan waa in laisku gudbiyaa. Teeda kale, familka intii xalkiina oo ku jiro marba gurigaas ma xalsamaayo. Familka si kastoo hadduu wax u sheega ama hooyada hadday kugu qaylis ama ay kugu waanis ninka ama wiilka lagaa canaanto, taleefonka marka la damiyo, labada weji is arkaayo ama labada qof oo runta seriouska wada sheekaysan doona, adiga ninkaada ayaa noqonaysay. Waxaa fiican adi asaga inaa go-aan wada gaarsiin. Sembirina adduunkaneeti hadda adduunkaneetina khilaafihii guurkii wax kasta aada u burburay, aada u xumaaday. Noloshii waa laisku fahmi waaye. Guurkan lagu sheegaya waa isfahan, jaceylka waa jeceyl. Qofka adiga ilmo wax kasto adduunka hadda wuxuu maroyaa qofka aad jeceshaha aduu ujeedid inaad jeceshahay, jeceylkii inaa laalaabtay dhexda suunku xiro aa laga tagoyaa baa adduunka la joogo. Been kuu sheegaa, ilmana adaa dhashay maanta isagoo ku qaba ah waxaa u dhaqmaysaa si inaa ilmaha adig kaliya aa single mother camal u dhaqmaysaa. Waa wadaa, waa shaqaysaa, guriga imaataa, cuntaa karsa, asaa kasii fikire. No abaayo, Markuu soo laabto, hadduu hadallo wanaagsan ama qaladaadkii oo joojinayo oo soo laabtay aa aragtay, intuu kaa maqan yahana istiqaaro sii duko. Hadduu anytime oo soo laabto oo kuugu imaado hadallo wanaagsan, isbeddel kuugu imaado, qofka bil-aadan go'aan haga gaarin, isbeddel ku sameynayo fiiri. Waa marka ugu horeysa ilaan oo kaa tagaysa qoraalkaada aa ku arkay ilaan hore u baxa ama horaa wax ka codsan maadan idhihin. Inaysaa isbeddelka oo sameyn rabo, isbedelkiisa hadduu wanaagsan yahay, dabcan waa cafinaysa. Kuu soo wadin ama oo sameyneynin, adigaa go'aan gaari kartid. Wanaagga iyo xumaatadana isku fiiri, intuu kuu qabtay iyo inta aad u qabatay, intuu xumaatadiis badantaa iyo intuu wanaagiis badan yahay. Sembri qofku intaasaa la miisaamaa. Haddaa aragtid 80% hadduu wanaagsan yahay, ninkaas heesaa ku dhihi lahay. Hadduu laakiin 40% uu xun yahay, ninkaas soy iska dheh, been ma fiicno. Waayo ilmo kale loo kaa dhalaa, kiilka loo kugu badinaa, stressku kugu badinaa, madax xanuunka kugu badinaya, adiga dhan facaadaa ka haraysaa. Maraa ninka ka fikirtid, maraa ciyaal ka fikirtid, maraa shaqo ka fikirtid. Naftan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku cibaadaysatay. Heer waxaa waynaysaa cibaadada aa gaftid nolosha qaarkooda ama guryaha qaarkooda, wallaahi, ama nimanka qaarkood stresskay kugu hayaan. Cibaadaa gafee, shaqaa gafee, nololaa gafee, horumaraa gafee, asxaabtaadaa ka haree, jiniga kugu dhacay. So aan intaasaa ku soo gabay talada aasiina abaa intaas waaye ugu dambeysay. Anyway, haddii aani taladeeda igu raacsantahay, xagga hoose ku soo qor. Haddii aani teedeeda igu raacsanaa, Fartuuna kugu raacsanahay dheh. Talooyinku way kala duwan tahay. Abaayana waxaa u rajeynayaa gurigeeda haddii oo farxad oo Ilaahay u qorayna way ku waareysaa. Farxadaana u rajeynaynaa abaayo, gurigaadana Ilaah kuu barakeeyo, Ilaahayna ha kuu badbaadsho. Waxaa rajeynayaa sida adig kartida u leedahay wax walba kula fahmayo inuu noloshaadana kula fahmo. Aad iyo aadna waa kaaga mahadcelinaa sida ay ugu soo qortay hadalaha wanaagsan iyo ila talinta. Haddaa u baahantaha talo in loo siiyo, waa muhiim, xagga hoose commentiga noogu soo qor. Instagramkeyga, Snapkeygana waa ujeedaa, kusoo darsay insha Allah. Kadibna taladaada iyadoo qoraal oo fasiix ah noo soo qor. Dadka qaarkood oo dhaha private ku rabnaan is okay, problem malahan, private lagu xalinaya waxaada. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Bye bye, fi amaanillah.